Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxaa heshiis ku gaaray madaxda dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Sacuudiga ayaana door weyn ku lahaa issoo dhowaanshaha xaaladda labada dal ee horey u cakirnayd ee Etoobiya iyo weliba wadanka Eritrea, kuwaasoo ka heshiiyey muran muddo dheer iyo dagaalo ka dhacaya soodinta labada dal oo ay isku haysteen. Markan Sacuudigu waxa uu muujinayaa in uu door muhiima ku lahaa arrintan. Madaxda wadamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna wada gaareen heshiis hor leh, waxayna ka wada hadlayaan sidii ay ugu heshiin lahaayeen arrimaha iskaashiga dhaqaalaha iyo ammaanka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in isoo dhowaanshaha arrimaha gobolka iyo danaha amnigu ay horumar laga gaari doono. Waxaa kaloo ku ammaanay dhiggiisa wadanka Eritrea inuu muujiyey in xaaladda ammaan iyo iskaashigu ay muhiim tahay, islamarkaana la isku tanaasulo oo xaaladda gobolka laga dhigo mid nabad iyo deganaansho lagu wada noolaado. Horey labadan dal waxaa uga dhexeeyey colaad gaamurtay oo soodinta ka taagnayd, laakiin 20 sano kadib ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya ayaa dalbaday wadaxaajood iyo in wadahadal lagu afjaro arrinta muranka. Dhowaanna waxaa laysku furay xaduudda labada dal ee dhinaca biriga ee Etoobiya iyo Eritrea, waxaana ay noqonaysaa heshiisyadan kuwa caalamiya islamarkaana si weyn loo soo dhoweeyey. Dhanka kale, heshiiskaasi ay wada gaareen madaxda Eritrea iyo Etoobiya ee magaalada Jiddo ay ku wada saxiixeen, waxaa sidoo kale goobjooga ahaa heshiiskaasi oo bogaadiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo ku tilmaamay in nabaddu ay ka bidhaantay labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa kale uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jeediyey wadamada kale ee Afrika ee colaadda soodintu ay kala dhexayso inay sameeyaan isu tanaasul iyo islamarkaana ay muujiyaan in danahooda ay ka weyn tahay waxa ay isku hayaan. Dhanka Sacuudiga ayaa door muhiima ku lahaa soo dhowaanshaha wadamada Etoobiya iyo Eritrea, waxaana Sacuudiga uu kaalin muuqata ku lahaa wadahadaladii labada dal, isagoo in badan ku bixiyey, sida wararku ay sheegayaan, dhaqaale aada u fara badan wadahadalada dhex maray Etoobiya iyo Eritrea mas-uuliyiintooda.